Waxaan idiin sameynaa qiimo dhimis ah 40%. Qiimo dhimistaas waxa weeyaan dhammaanba alaabta dukaanka yaala. Hadda taqaaneen in dadka qaarkood markay qiimo dhimista idiin sameynayeen ay waxa wanaagsan meel dhigan jireen, wax kasta oo dukaanka yaala ayaan anigu idinku sameynaynaa.
Meherada Mogol Boutique oo laga helayo dhammaan baagibyada kala duwan ee haweenka, sida noocyada dharka, kabaha, uduga iyo cadarada, ayaa waxay macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshada Soomaalida ugu bushaaraysay inay u sameynayso qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah maalinta Arbacada oo beriya, laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa 12-ka habeennimo, maadaama maalintaasi ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee aasaaska meheradani. Waa tan Wardasagal Axmed Rooble, aasaasaha meheradani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim iyo ciid wanaagsan dhammaanba ummadda muslimiinta iyo macaamiisha, si gaara Mogol Boutique, maadaama ay Ramadaan ku jirno, bishii barakeysan, sidoo kalena maalmihii ciidda lagu soo dhaweeyay. Waan sikiin raacinaynaa. Waxaan u haynaa macaamiisheeda runtii bushaare aad iyo aad u ballaaran oon rabna maanta halkan inaan marino MMTV. Bushaaradaasoo ah waxay ku beegan tahay maalinta bishu ay tahay 19-ka bishan aynu ku jirnay Abril, sidoo kalena ay tahay 28-ka bisha Ramadaan, maalinta Arbacada. Waxay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay maalintii la furay meheradeeda Mogol Boutique. Haddaba waxaan horta jecelahay marka koowaad inaan u mahad celino macaamiisheeda aadka iyo aadka iyo aadka u qiimaha badan ee sanadkaa nagu xidhnaa. Runtii waxaan leenahay abaalkiina lama gudi karo. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhiga, adduunkana waxaad jeceshihiin. Waxaadna gaarsiiseen muddadaas sanadka ah meel filashadeedii ka sarreysa. Runtii magacayaga meel fog baad gaarsiiseen. Waxaad noo noqoteen macaamiil aad noogu xidhan, asxaabtooda iyo ehelkooda qof kasta uu isku soo kaaya tilmaamu noo keena baad noqoteen. Si gaara dadka reer Hargeysa gaar ahaan, sidoo kale si gaara reer Hargeysa aan ugu mahadnaqaynaa, sidoo kalena dadka kale ee gobolada Soomaalida oo dhan ama Somaliland ama deegaanada kale Soomaalida oo dhan wax ka soo codsadan, aad iyo aad baan ugu dira qaabka online-ka ugu adeegno, aad baan ugu mahad celinaa. Haddaba maadaama macaamiisheedu runtii muddadaas sanadka ah ayna gaarsiiyeen meel filashadeedu ka sarreysa oo Mogol Boutique magaceeda iyo runtii businesskeega iyo qaabkii noogu adeegtaaba uu noqday filashadeeda qaab ka sarreysa halkaan ka filananay, annaguna maanta waxaanu haynaa, maadaama oo maalmihii ciidda khayrka badnaana lagu jiro, bushaare aad iyo aad u weyn, taasoo ah in aanu u sameynayno qiimo dhimis ah 40% maalinta taariikhdeeda ku beegan sanad guradeeda koowaad oo ah maalinta beriya. Laakiin waxaa laga yaabaa macmil adiga videogan inuu kusoo gaadho maalinta ku beegan tahay. Marka maalinta beriya markaan leenahay, waxaan kuu saxaynaa taariikhda saa taariikhdan u eegatay. Maalintaas waa 19-ka bisha Abril oo ah Ramadaan 28-keeda, maalinta Arbacada ah, laga bilaabo 9:30-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka habeennimo. Waxaan idiin sameynaa qiimo dhimis ah 40%. Qiimo dhimistaas waxa weeyaan dhammaanba alaabta dukaanka yaala. Hadda taqaaneen in dadka qaarkood markay qiimo dhimista idiin sameynayeen ay waxa wanaagsan meel dhigan jireen, wax kasta oo dukaanka yaala ayaan anigu idinku sameynaynaa, oo ah weliba safaradii ciidda cusbaa oon qaarkood aanu furnay xalay. Markaa safaradaas waxaa ka mid a cabaayadihii, waxaa ka mid a sidadkii, waxaa ka mid a toobabkii, waxaa ka mid a galbiyadihii, waxaa ka mid a udugii, waxaa ka mid a sheeladihii nooc kasta leh, waxaa ka mid a bulokaatigii, waxyaabihii laysku qurxinayo, saacadiyo nooc kasta leh. Wax kasta oo ay gabadho u baahan tahay ayaan idinku adeegana haddii Ilaahay ka dhigo. Markaan leenahay qiimo dhimis 40% waxa weeyaan, tusaale ahaan shaygii $50 ahaa hadda waa $30, shaygii $10 ahaa hadda waa $6. Marka shay walba oo dukaanka yaala qiimo dhimistaa 40% kabaad ku qaadanaysaa shaa. Haddaba maalintaas fursadda yaani ku dhaafi, yaana lagaa soo horeyn. Waxaa wanaagsan yaana adiga ku dhaafin. Annaga waxaan idin hayno oo dhan ay wanaagsan yihiin. 9:30 subaxnimo ilaa iyo 12-ka habeennimo ayay diyaar idinta, insha Allahu. Ye nasoo booqdo. Xaruntan waxay ku taalaa dhismaha cusub ee Durdur Mall oo ku xigsan dhismaha Cali Gobonimo oo Hargeysa, eeriyada suuqa Deera Mall eeriyadeeda weeyaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.